Waxaa dhacday 77 kiis ama dhacdo oo maaragtay isugu jirta garaacid, handadaad iyo shaqo ka joojin lagu sameeyey suxufiyiin gobollada kala duwan. Meelaha ugu badan ee ka dhaceysana waxay ahayd magaalada Muqdisho. Puntland laftirkeedu maaragtay sanadkan xaaladda xorriyadda saxaafaddu ma wanaagsanayn. Waxaa kaloo dhacday ilaa afar xarumood oo warbaahin ayaa ciidamo kala duwan ay xilliyo kala duwan tageen. Xarumaha qaarna muddo yaroo kooban ayay xanibeen, inkastoo markii dambe shaqadooda dib ay ugu soo laabteen. Waxaa dhacday kiisas iyaguna cusub oo maaragtay laga walaaco oo ah in ay soo baxday in hay-adaha nabad sugidda ama maaragtay federal ha ahaadaan ama kuwa goboleedka ha ahaadaan ay qaadanayaan telefoonada wariyaasha, oo marka wariyaasha marka dambe ay dib ugu soo celiyaanna aan dareemayno inay jirto khatar ah inay macquul tahay ama ay dhacday kiisaska aan aragnay qaarkood sida ay tilmaamayaan in wariyaasha wax loogu soo xiro ama loogu soo geliyo telefoonka dhexdiisa, taasna ay dhici karto in hadhowtii qofka lagula socdo ama lagu beegsado ama lagu jaajuuso xogtiisa iyo dadku ula xiriirayo. Waxaa iyaduna soo korotay wariyaasha ka qaxaya Somaliland oo maaragtay cabsi iyo handadaad iyo kiisas maxkamadeed oo la saaraya darteed ayaa soo baxday. Hal wariye ayaa Somaliland xariga ku xabsiga ku jira oo Cabdimaalik Coldoon la yidhahdo.
Waayahay, waxaa soo hadal qaatay Somaliland. Inta badan Somaliland waxay hore ugu dhawaaqday inay gooni ka tahay Soomaaliya. Idinka ma ka howlgashaan oo maxafiisaad ku leedihiin? Maxaa idinka qusay in Somaliland aad arrimaheeda ka hadashaan?
Aad iyo aad su-aal fiican. Waxaa waa ka howlgalnaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen janalka Xiisaha Wararka. Waa mar kale iyo xubintii xusuusta wariyaha iyo sidoo kale Xiisaha Wararka. Waxaana toddobaadkan marti inoogu ah Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa bahda warbaahinta Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyana waday howlo lagu horumarinayo bahda warbaahinta, gaar ahaan tababaro loo qabanayo wariyaasha sidii loo kordhin lahaa xirfadooda iyo habka ay ku shaqeynayaan, kameramaanada ama dadka wax duuba, kuwa codadka iyo sidoo kale wariyaasha kale ee wax soo qoray, iyo sidii loo gacansiin lahaa wariyaasha markaasi loo baahan yahay gudaha dalka inay kala shaqeeyaan warbaahinta caalamiga ee ka raba reporter ama sidoo kale cameraman gudaha dalka Soomaaliya. Cabdalla, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, aad aa u mahadsantahay adiga iyo saaxiibada Cabdiqaadir Koronto ee barnaamijkan maanta halkaan ku sameynayna.
Waayahay Cabdalla, waxaad nooga warantaa bal sanadkan kiisaskii dhacay iyo dhibaatooyinkii wariyaasha loo geystay, bal maxaad kala socotaan?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir mar kale. Sanadka 2019 oo bishii 11aad hadda aan ku jirno, maanta 17 ay tahay, wuxuu ahaa sanad maaragtay xanuun badan ama dhibaato badan ay la kulmeen suxufiyiinta Soomaaliya ka shaqeeya guud ahaan dalka oo dhan. Magaalada Kismaayo laba suxufiya ku dhimatay bishii toddobaad 12keedii markii qarax lala beegsaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Labadaas suxufi qayb ka mid a nolol maalmeedkooda caadiga ah ayay ku jireen. Marka inkastoo aan la dhihi karin toos ayaa loo beegsaday, haddana waxa weeye laba suxufi oo sanadka dhimatay. Waxaa dhacday 77 kiis ama dhacdo oo maaragtay isugu jirta garaacid, handadaad iyo shaqo ka joojin lagu sameeyey suxufiyiin gobollada kala duwan. Meelaha ugu badan ee ka dhaceysana waxay ahayd magaalada Muqdisho. Puntland laftirkeedu maaragtay sanadkan xaaladda xorriyadda saxaafaddu ma wanaagsanayn. Waxaa kaloo dhacday ilaa afar xarumood oo warbaahin ayaa ciidamo kala duwan ay xilliyo kala duwan tageen. Xarumaha qaarna muddo yaroo kooban ayay xanibeen, inkastoo markii dambe shaqadooda dib ay ugu soo laabteen. Waxaana ugu darnayd magaalada Muqdisho markii telefishinka Universal xaruntiisa ay ciidamo ilaa 10 nin oo hubeysan ay weerar ku qaadeen oo rasaas ay la dhaceen, qalqal iyo cabsi ku abuurtay ilaa iyo dhowr 12 suxufi oo markaas hawsha ku jirto oo xarunta markaas joogtay, barnaamij idaacadda ka socdeen, telefishin ka socdeen, ku qasabtay in laga saaro hawada oo live ahaa. Waxaa kaloo dhacay 19 wariye ayaa meelo kala duwan qalabkooda ama laga qaatay ama laga burburiyey. Qalabka waxaan markaa ku qiyaasnaa annagu qalabka lagu shaqeeyo waxaa ku jira camerada, waxaa ku jira tripodka, waxaa ku jira qalabka codka lagu duubo, waxaa ku jira telefoonada ay suxufiyiintu isticmaalaan, shaqooyinka u isticmaalaan. Waxaa dhacday kiisas iyaguna cusub oo maaragtay laga walaaco oo ah in ay soo baxday in hay-adaha nabad sugidda ama maaragtay federal ha ahaadaan ama kuwa goboleedka ha ahaadaan ay qaadanayaan telefoonada wariyaasha.
Oo marka wariyaashu marka dambe ay dib ugu soo celiyaanna aan dareemayno inay jirto khatar ah inay macquul tahay ama ay dhacday kiisaska aan aragnay qaarkood sida ay tilmaamayaan in wariyaasha wax loogu soo xiro ama loogu soo geliyo telefoonka dhexdiisa, taasna ay dhici karto in hadhowtii qofka lagula socdo ama lagu beegsado ama lagu jaajuuso xogtiisa iyo dadka ula xiriiro iyo dadka uu wareystay, arrimahaas oo dhan.
Ma in la dhegeystaad aada ula jeedaa?
In la dhegeysto aad iyo aad. Xagga Somaliland sanadkan iyaduna waxay ahayd sanad aad iyo aad maaragtay u xanuun badan. Hadda bisha November aan marayno 25 kiis ayaan haynaa oo ka dhacday Somaliland. Marka loo eego 2018 loo barbar dhigo, oo sanadkii 2018 oo dhan keliya 29 suxufi la xiray, hadda oo bishii 11aadna maraya 25 baa la xiray. Marka waa dareemi kartaa 11 bilood oo 25 kiis ay dhaceen oo loo barbar dhigay 12 bilood oo sanadkii hore ah oo 28 kiis ay dhaceen in xaaladdu ay tahay xaalad farakabaxa. Waxaa iyaduna soo korortay wariyaasha ka qaxaya Somaliland oo maaragtay cabsi iyo handadaad iyo kiisas maxkamadeed oo la saaraya darteed ayaa soo baxday. Hal wariye ayaa Somaliland xariga ku xabsiga ku jira oo Cabdimaalik Coldoon la yidhahdo. Xagga Muqdisho ama koonfurta Somalia marka la isku daro, wariye waxaa jira Baydhabo ku xiran, Cabdulqaadir Barre la yidhaahdo, oo isaguna maaragtay aan weli si toos loo caddayn sababaha loo haysto, laakiin aan ka walaacsanahay xaaladiisa. Arrimahaas ayay ahayd arrimaha guud ee sanadkan aan maaragtay gacanta ku haynay.
Waayahay, waxaa soo hadal qaatay Somaliland. Inta badan Somaliland waxay hore ugu dhawaaqday inay gooni ka tahay Soomaaliya. Idinka ma ka howlgashaan oo maxafiisaad ku leedihiin? Maxaa idinka qusay in Somaliland aada arrimaheeda ka hadashaan?
Aad iyo aad su-aal fiican. Waxaa waa ka howlgalnaa, sababtoo waxaan leenahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ama Somali Journalist Syndicate wuxuu ku shaqeeyaa, waa urur ku salaysan xubinnimo. Waxaa xubnaha ka wariyaasha kasoo bilaabo tafaftirka ilaa iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee hay-ad warbaahineed ee leedahay, xubnahooda ayaa xubno naga ah oo naga noqon kara. Sidaa darteed waxaa xubnaha dadka ka tirsan SJS meelaha ay ka shaqeeyaan ka mid ah meelo ka mid ah Somaliland. Sidaa darteed ayaa marka ay tahay inaan eegno, ka hadalno, u qareebidna u sameyno wariyaasha halkaasi ka howlgala.
Waayahay, marka inaad sheegtaan ama aad cambaareysaan marka laga tago, wax kale oo aad tallaabad qaadi kartaan tacdiyada loo geysta Muqdisho oo kale kuwa ka dhaca maxaa kamid ah?
Tallaabooyinka aan qaadno way badan yihiin. Waxaa ku jira in la documenti gareeyo oo la ururiyo guud ahaan waxa dhacaya, waa qodob koowaad. Labo, markay u baahan tahay in laga hadlo, oo waxay qayb ka tahay waxaa la yidhahda uqareemista wariyaasha loo sameynayo ayay qayb ka tahay. Sidoo kale in maaragtay cidda geysanaysa falalkaas mararka qaarkood toos loola hadlo, oo haddii ay tahay xarig ama haddii ay tahay cagajugleyn ama dhibaateyn kale oo wariyaasha loo geysanayo in toos loola xiriiro oo la yidhaahdo sidii wax loogu qabana lagala xaajoodo. Marka ugu dambeysana in la sameeyo ka warqabis xaaladda waryahaasi iyo sida xaaladiisu ay haddii uu u awoodo inuu shaqada dib ugu laabto ama ay uusan awoodin ama shaqalaan ay ku dhacday, iyadoo arrimahaas la fiiriyo. Wariyaasha annaga xooggaan saarna waa kuwa memberska ama xubnaha naga ah waaye, laakiin haddana waajib kaloo guud wuxuu naga saaran yahay suxufiyiinta Soomaalida oo dhan ee loo beegsanayo shaqadeeda darteed, waajibaa naga saaran. Marka waxaan ku qasbanaa inaan indhaha ku hayno, documenti gareyno, ka hadalno, u qareemis u sameyno. Haddii mararka qaarkood ay suuragal tahay oo xaalad xanuun badan ay jirtana, waryahaasi aan la gurmano, oo ay ka mid tahay in loo helo waxaa la yidhaahdo badbaado loo helo, in maaragtay haddii ay xaaladiisu ay tahay mid la xiriirta dhaawac ama wax soo gaaray, iyaduna loogu heli lahaa sida daweyn wax loogu heli lahaa. Dhinaca shaqooyinkana iyaduna waxaan ka siinaa talooyin ku saabsan wariyaashu markay xubno naga yihiin inay u baahan inay contract helaan, in haddii ay caqabadaas kasoo kordhaan xagga meelaha ay ka shaqeeyaanna aan kala shaqeyno sidii ay maaragtay u heli lahaayeen xuquuqdii shaqada ee ay lahaayeen.
Waayo, waxaa ka hortaga, Cabdullah, ka mid ah sidoo kale in wariyaasha naftooda lagu eedeeyo in ay ku xadgudbaan sidii la rabay in wax usoo tabiyaan. Marka si loo yareeyo khatarta wariyaasha, iyaga laftooda inaad wariyaasha tababar siisaan miyaysan dhicin oo siday shaqada u gudan lahayen, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha aan habbooneyn inay soo gudbiyaan, arrimahaas oo idil qayb ka qaadataa?
Ha, tababarada ama dhisida wacyiga wariyaasha waxaa qayb ka ah in aan marka ugu horeysa barno anshaxa. Waxaa jira anshax la yidhaahdo xeerka habdhaqanka anshaxa wariyaasha oo ka kooban ilaa iyo 22 qodob ka kooban. Wariyaasha markay xubno naga noqdaan aan barno. Waxaa ku jira siduu wariyaha u dhaqmi lahaa, siduu u shaqayn lahaa, siduu isaga ilaalin lahaa waxyaabaha qaladaadka ah ee ka dhacaya inta shaqada ay ku jirto, ee guud ahaan in la baro anshaxa guud ee warbaahinta iyo ruleska laga rabo in lagu dhaqmo. Waxaa sidoo kale jira wariyaasha inaan xoogga aan aad u saarno xagga badqabkooda, sababta waxaa ogtahay kiisaska ugu badan ee dhaca waxaa waye waxyaaba la xiriira dhinaca wariyaasha. Marka ay ka shaqeynayaan goobaha colaadaha waxay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid tahay in dhaawac uu soo gaaro ama dhimasho qaarkood ay soo gaarto amaba qalabka ay ku shaqeynayeen uu ka burburo. Arrimahaasna waxaa xoogga ka saarna waxay tahay tababarada ku saabsan dhinaca tababarada. Tababarkii ugu dambeeyey oo ku saabsan dhinaca amniga waxaan ku qabanay magaalada Nairobi. Sababtu waxay tahay waxaan u baahnayn macallimiin caalami oo arrintaas samaysa. Wayna adag tahay macallimiinta caalamiga inay ogolaadaan inay u Safraan meelo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan ku qasbanaan inaan keenno wariyaasha oo dhan Nairobi, ilaa iyo 12 wariye oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka shaqeynaya inaan isugu keeno Nairobi, ay halkan joogaan muddo isbuuc ah, hoteello u kireyno, maaragtay gaadiidkooda iyo maaragtay noloshoodii kale aan kafaalo qaadno, siino hal toddobaad oo tababar oo ku saabsan badqabka. Haddana dib ay ugu laabteen dalka. Waxaan rajeynayna intaas wax ka tarto horumarinta shaqadooda xagga dhinaca saxaafadda markay gudaha dalka joogaan oo goobo colaadeed ama halisle ay ka shaqeeyaan. Waxaan wariyaashaasi xoogga u saareen waxay ahayd waa kuwa kasoo warrama meelaha caqabadaha ay ka jiraan, ama dadka kaamirada ku shaqeeya ama la kulmi kara dhacdooyinka maalinlaha ah ee halista gelin kara amniga wariyaha halista gelin kara. Sidoo kale waxaan Muqdisho ku sameynay muddo 15 maalmood ah tababar aan wariyaasha 26 ka mid ah kuwa ka shaqeeya kaamirada iyo wax soo saarka ka shaqeeya aan ku baraynay sidii ay usoo saari lahaayeen agab waxtar leh oo tayo leh oo ku saabsan dhinaca telefishinka ku saabsan. Sidaa darteed waxaa meesha ka soo baxday afar documentary ama afar maaragtay barnaamij television oo gaagaaban oo loogu talagalay qeybaha kala duwan ee nolosha diiradda saaraya ayaa ay soo saareen. Ujeeddada usoo saareen waxay ahayd inay gruupka ka baxa tababarka ay tartamaan oo mid walba uu ogaado wixii uu bartay iyo wixii ay ka bedeshay wixii markii hore uu yaqaanay. Marka tababaradana qaybkaan ka wadnaa u qareemista dhinaca kalean ka wadnaa, dhinaca kalena waxaan ka wadnaa sidii loo heli lahaa saxafiyiinta xuquuq iyo xorriyad iyo madax banaani buuxda oo ay kaga shaqeeyaan Soomaaliya o dhan.
Waayahay Cabdalla, waxaad noo sheegtay Muqdisho iyo Nairobi ayaad ku qabateen. Bal ka waran xarumaha kale ee dalka sida gobolada, maamul goboleedyada? Horta xiriir ma leedihiin? Wax xarumaha amni ku yaalaan mana ku qabateen tababaro kuwan lamid ah?
Waa su-aal fiican. Annaga horta waxaan leenahay waxa la yidhahda members ama xubnaha leenahay. Xubnahan waxay ka shaqeeyaan warbaahinta kala duwan ee dalka. Warbaahinta kala duwan markaan leeyahay, waxaa ku jira warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladuhu ay leeyihiin, inta way ka shaqeeyaan. Sababtoo ah wariyaashu waxay u baahan yihiin si siman, waxay u baahan yihiin tababaray u baahan yihiin, ama ha ka shaqeeyaan state media ama warbaahin dowladda ha ka shaqeeyaan ama tan madaxa bannaan ha ka shaqeeyaan. Marka aan sameynayno tababarada, ma fiirino gobollo iyo maaragtay warbaahin iyo ma fiirino. Waxaan fiirinaa xubnaha memberska ah, waxaan fiirinaa baahida ay wariyaasha u qabaan tababarka, waxaan fiirinaa tababarka la qabanayo noociisa dadka ka bixi kara. Tababarada qaarkood waxaan ku qasbannahay inaan xulno dad aqoontooda ama tayadooda ay sarreyso ama dhisan tahay. Micnaheedu waxay tahay macallimiinta wax bixinaya badana waxaan xulanaa macallimiin standardkooda uu yahay kuwa caalamiga ah oo tababarada u sameeya wariyaasha Aljazeera iyo BBC da iyo CNN-ka iyo dadka caalamiga wax tababaraha xulana. Dadka marka waxay u baahan yihiin wariyaal la socon kara oo wax la jaan qaadi kara oo ama luqadii la fahmi kara ama xataa xaaladaha laga hadlayo wax ka fahmi kara u baahannahay. Marka waxaan ku salaynaa tababarada. Tababarada qaar waxaan fiirinaa gabdhahaan fiirinaa, sababta waxay tahay waxaa jira duruufo gaar ah oo soo wajaha gabdhaha oo wiilashu aan arkaynin. Marka taasna waxaan u fiirinaa gabdhaha. Dhinaca maamul goboleedyada haa, waxaan maaragtay iskaashi fiican ama xiriir fiican la leenahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee gobollada dalka jooga oo dhan. Iskaashigaasna wuxuu ku salaysan yahay difaacista danaha suxufiyiinta ee kuma salaysna u adeegista danaha dowladaha kuma salaysna. Annagu waxaan focuskeenu yahay ku jihaysannahay, u doodeynaa saxaafad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo si cabsi la'aan ah dalka uga shaqaysa.
Wax tababar oo aad ku qabateen ma jiraan marka xarumaha maamul goboleedyada sida magaalooyinka Kismaayo, Garowe, Baydhabo iyo sidoo kale Hirshabelle ama Beledweyne ama Jowhar?
Maya, laakiin waxaa jira qaar hadda qorshahooda uu socdo oo ay maaragtay ugu horeyso xaaladaha dhinaca doorashooyinka ayaan insha ku haynaa hadda. Insha Allah waxaan rajeynaya dhawaan inay gaari doonaan meelihii loogu talagalay.
Waayo, waxaa kaloo jira wariyaal kale oo Soomaaliyeed oo iyana soo barakacay. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi. Tababarkii ugu dambeeyey Nairobi ayaad ku qabateen, iyagu laftigooda tababar ma siisaan?
Qorshaha haa, waxaa noogu jirta in isha lagu hayo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi, kuwa ku sugan Kampala oo maaragtay codsiyo aad iyo aad u tiro badan noogu imaanaya dhowrkii bilood lasoo dhaafay. Laakiin Cabdiqaadir, waa og tahay, marka ugu horeyso ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS wuxuu xaruntiisa ay tahay Muqdisho, Soomaaliya. Micnaheedu waxay tahay waxaa noo hoos yimaada ama mas-uuliyaddeena koowaad ay tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha dalka ka shaqeeya. Marka dhinaca kale laga eegana, dadka ugu badan ee dhibaatada iyo caqabadaha la kulmaya waa kuwa gudaha jooga, waa number one, oo kuwa banaanka jooga waxay u badan tahay xaaladooda xagga amniga inay xoogaa ka yara fiican tahay xaaladda guud ee dalka. Bishii September waxaa jiray tababar aan anigu personally, shakhsiyan, Ku sameeyey, maaragtay, aan ku macalinka ahaa oo aan maaragtay waqtigeyga iyo maaragtay aqoonteyda gaaban iyo maaragtay awoodeyda kale ee maaragtay aan rabay inaan uga faa'iideeyo, oo abaabulkiisa ay lahaayeen wariyaasha Nairobi, oo aan aad uga mahad celinahay. Kaasna noocyadaas oo kale tababaradaasna hana waa inay sii socon, inkastoo hal maalin uu ahaa, laakiin waxaan ku guuleysanay in halkaas maalin aan ku daboolno ama ku bixino duruus aad u badan oo wariyaasha waxtar ama wax ku ool u ah. Waxaan rajeynaya inay sii socdaan. Qorshahana waxaa noogu jirta, haddii ay saamaxdo duruufaha xagga abaabulka oo ay ku jirto dhaqaalaha ay ku jirto, inaan ka sameyno kuwaas oo kale lamid, haddii Ilahay rabo. Laakiin mar walba waxaad ogtahay wariyaasha aan wajahayno, memberskeenna ugu badan meelaha ay joogaan, caqabadaha meelaha ay ka imaanaan waa gudaha dalka. Annaguna waxaan nahay urur Soomaaliyeed ee ururo ajnabi ah ma nihin. Taasna iyadana waa muhiimad kale in la ogaado.
Waaya Cabdalla, sidoo kale wariyaasha ee ku sugan magaalada Nairobi ee soo cararay, waxaa jira qaarkood kuwa loo soo cagajugleeyay oo lasoo handaday, kuwa dhaawacyo ay soo gaareen. Marka intaasoo idil ay isugu jiraan, marka door intee leeg ayaa ka qayb qaadan kartaan in ay helaan dib u dejin waddan saddexaad oo kale ah, iyadoo loo sii marayo Qaramada Midoobay ama ururka u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNHCR?
Way adag tahay xaaladaasi marka loo eego xaaladda guud ee adduunyada hadda ka jirta. Tirada qaxootiga Syria ka imaanaysa waa aada u badatay, Yeman oo dhibaato ay ka jirto, adduunyada gaar ahaan Yurub oo sanadkii 2017, 18 maaragtay la kulantay cadaadis aad u badan oo kaga imaanaya dadka qaxootiga ee soo galootiga ah ee badweynta Mediterranean ka gudbaayay, oo culays aad u badan oo maaragtay wajah. Laakiin intii hadda dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, wadahadaladii aan ka qayb galay oo ku saabsanaa arrimaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxyaabaha isha lagu hayo waxay ahayd in wariyaashu ay helaan deegaan badqab ah oo maaragtay amni ah oo ay ku shaqaysan karaan. Wariyaha Soomaaliyeed wuxuu raadinaya ma ahan qaxitaan iyo inuu cararo, ee wuxuu raadinaya ugu muhiimsan waxay tahay, aniga fahamkeyga, inuu helo meel uu ku shaqayn karo, xorriyadiisii iyo shaqadiisiina uu ku wadan karo cabsi la'aan iyo jujuub la'aan. Midda ugu muhiimsanna taas waay. Laakiin way ku jirtaa qorshayaasha, way ku jirtaa in qaar ka mida wariyaasha, iyagoo dhan maaha, laakiin qaar ka mida wariyaasha ee xaaladahoodu ay adkaadaan ama ay u noqoto duruufta ay ku jiraan duruuf aanay la jaan qaadi karin meesha ay ku nool yihiin, in marka un si un xal loo helo wax loogu raadiyo. Muddo hadda aan isdhihi karo ilaa 30 cisho ka hor, waxaa jira kiis wariye Soomaaliyeed oo maaragtay ka tegay dalka oo tegay meel ka mid ah qaaradda Yurub, oo xaaladiisu ay maaragtay aad iyo aad u adkayd, oo nalaga codsaday ka ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS ah in aan ka geysano, gacan ka geysano, gaar ahaan xagga documentationka, sababtoo ah waxaa adkayd, mararka qaarkoodna adkaata oo inta badan aan arkaa, way adag tahay in caddayn adduunyada ay u hesho qofka suxufiga ee Soomaaliya ka yimaada, sababtoo ah xagga sharciga iyo maaragtay iyo documentiyada la heli karo ee aqoonsiga ah adduunyada inta badan maaragtay ma tixgeliso. Marka waxay u baahan tahay uun qaab kale oo wixii loo xaqiijiyo. Marka kiisas noocaas oo kale oo nagu soo dhaca way jiraan. Ugu yaraan hadda waxaan 30kii beri u dambeysay ama 45kii beri u dambeysay laba kiis oo noocaas ayaan aragnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ma raba inaan magacyadooda inta ka sheego iyo wixii aan qabanay, ma raba inaan sheego, mana doonaya inaan ku faano arrintaas. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta wariyaashaas si fiican ay u nool yihiin. Meelihii ay tageen waxay ka heleen maaragtay soo dhaweyn wanaagsan ay ka heleen, kadib markii aan cadaadiska annaga wax ku darnay lana kaashanay saaxiibadeena kale ee caalamiga ah ee maaragtay SJS la ah, maaragtay la ah partnerka ama saaxiibka iyo jaalka la ah. Kamana eegeynin markaas inay waryuhu annaga uu naga tirsan inuusan naga tirsan kama eegeyn, laakiin waxaan ka eegeynay inuu yahay suxufi Soomaaliyeed aanu garanaynay shakhsiyan, shaqadiisana aanu garanaynay ama aan naqaanay, iyo inuu u baahnaa kaalmadeena iyo caawimadeena u baahnaa. Waxaan marka ku faraxsanahay in SJS markii la aasaasayay fikir badan waxaa laga yaabaa inaan isdhehaynin ama ku fikiraynin waxaa jiri doona un qof un mar un caawintaada iyo maaragtay gacan qabashadaada wax un ku noqon doona. Laakiin markaan arkay kaalimaha noocaas oo kale aan geysan karno, waana inaan maaragtay qaadanaa inay tahay muhiim sii wadista shaqadan iyo u istaagista iyo maaragtay iyo wax u qabashada wariyaasha Soomaaliyeed, oo dalladaha noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin jiritaankooda.
Waayahay, bal waxaa ka jira Soomaaliya ururo kale oo suxufiyiin ah oo iyana ka shaqeeya. Xiriir intee leg ayaad leedihiin?
Dhammaan ururada wariyaasha o dhan waa isku wada fiicannahay marka laga eego dhinaceena ama perspective annaga aanu aragno. Sababtana waxay tahay annaga waxaan difaacaynaa wariyaasha Soomaaliyeed. Cid kasta oo difaacaysa wariyaasha Soomaaliyeedna waxaanu aragnaa saaxiib iyo maaragtay qof Maaragtay noo dhow oo jaal nala ah ayaanu aragnaa. Cid kasta oo kasoo horjeeda danaha suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo madax banaanidooda iyo xorriyatul qowlka kasoo horjeedana waxaanu aragnaa cid kasoo horjeeda jiritaanka saxaafadda Soomaaliyeed ayaanu aragnaa, dhinac ayaan uga soo wada jeesanayna. Marka dhammaan ururada Soomaaliyeed oo arrimahan ka shaqeynayaan waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaynaa, garabkooda nahay.
Waaya, Waayo, ururada Soomaaliyeed ee saxafiyiinta inta badan waxaa la xiriiriyaa inay yihiin kuwa uu khilaaf loogu dowgalay. Marka idinku walwal intee leeg ayaad ka qabtaan in khilaaf u yimaado oo mar kale haddana urur kale oo SJS ah lagu dhawaaqo iyo garab kale? Arrimahaas ma ka walwalsantihiin?
SJS hal urur waaye, waxaana laga soo gaabay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ku behsan ururo wariyaal Soomaaliyeed oo members ah. Horteen ururo Soomaaliyeed ay jiray oo shaqeynayay oo ay tahay inaan ixtiraamno. Kala duwanaanshaha aragtida waxa weeye, ama aniga aan ku tilmaamaa inay tahay waxa dhadhanka u yeela nolosha.
Si fiican.
Mar walba oo la kala duwan yahay xagga aragtida, lagu kala duwan yahay shaqada, lagu kala duwan yahay scope-ka iyo meelaha la wajahayo, waxay tilmaamaysaa shaqo socota, waxay tilmaamaysaa dhiiranaan iyo wax loo baahan yahay in la bogaadiyo, waana bogaadinaynaa. Waxa aad ku tilmaantay iskhilaafkani waxaan u arkaa anigu ana iskhilaaf ma dhaha, waxaan idhahdaa kala duwanaansha aragtiyaan dhahaa.
Ha, oo madaxda ururkaas ah, oo madaxda urur. Ha.
Waa sunnatillaahi fi lkown oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu adduunyada abuuray wuxuu ku abuuray bini aadam. Bini aadamkaasna wuxuu u sameeyey noocyo kala duwan. Qaar baa dheer, qaar baa gaaban, qaar baa cas, qaar baa madow, qaar baa maaragtay carab ah, qaar baa African ah. Luqadahooda ayaa la kala duway, deegaanka ay ku kala nool yihiin ayaa la kala duway. Sidaasuu Ilaahayna ugu talagalay inay u kala duwanaadaan. Haddii marka aad rabto inay dadko dhan isku mid noqdaan oo dhinac wada jeestaan, marna ma dhaceysa ilaa qiyaamaha uu ka dhaco.
Waaya
Sidaa darteed waxaan u arkaa in la kala duwanaado inay sax tahay. Waxaan u arkaa in laakiin shaqada la qabanayo ama ururka dhexdiisa ahaato ama ururada dhammaantood Soomaaliya ka shaqeynaya aada guud ahaan, waxaa la rabaa keliya inay ku tartamaan shaqo, ku tartamaan waxqabad.
ka baxsan.
Waxa ay wada higsanayaanna waa inay noqotaa in la helo saxaafad Soomaaliyeed oo xor ah oo bad qabta, oo waryaha Soomaaliyeed saaka intuu gurigiisa kasoo tooso, shaqadiisa uu tago, masaajidka kusoo tukado, maqaayadda shaha kasoo cabo, gurigiisa ku laabto, asoo aan cidna Ilaahay maahane ka baqaynin.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Cabdalla, aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay martiqaadka. Su-aasha ugu dambeysa, ka hor inta aadan howlahan ururka iyo dowladda wariyaasha aadan gelin, laftigaaga waxaad ahayd wariye. Bal ka waran caqabad intee leeg ayaa kaa soo wajahay, sida handadaada oo kale, xariga oo kale, cagajuglaynta, maxaa kaa soo gaaray oo aad nala wadaagi kartaa?
Su-aal fiican. Caqabadaha mar walbaba oo aad ku jirto warbaahin ama aad ka shaqeynayso, waxaad sheegaysaa dhacdooyin iyo warar ayaad ka sheekeynaysaa. Waxayna isugu jiraan dhacdooyinkaas iyo wararkaas qaar dad ka xanaajinaya iyo qaar dad farxad gelinaya, labadaba way isugu jiraan. Mar walba oo ay labadaas nooc jiraan, waxaa soo maarata xaqiiq ah inay dhacayso ama aad la kulmaysid dad ku neceb ama kaa soo horjeeda ama isku dayay inay ku dhibaateeyaan. Mar walba ay dhacaysaa. Inkastoo aan rabin inaan aad iyo aad ugu dheeraado, haddana waxay jirtay laba kun iyo maaragtay tobankii inaan deegaankii aan deganaa ka guuray oo ka qaxay. Sababtuna waxay ahayd cadaadis aan kala kulmayey ama maaragtay amar xarig ah oo markaas la rabay in lagu qabto maaragtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan maamulkii markaas ka jiray Puntland. Xorriyadda saxaafaddu ay aad u adkayd. Mar kale Muqdisho isku day waxaa jiray la rabay in maaragtay lagu dhibaateeyo 2015-kii, waan kasoo gudbay. Waxaa jiray cadaadisyo kale oo qaarkood hanjabaado ahaayeen, qaarkoodna ay ahaayeen isku day la doonayay in inta lagu cabsigeliyo aan joojiyo hadalka joojiyo, oo ama ka imaanaya dad dowladda ku jira ama ka imaanaya dad dowladda ka baxsan ururada sida Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah oo aan anagu u naqan inay yihiin dambiilayaal yihiin ayaa jiray. Marka laakiin waxaas oo dhan oo cadaadis ah waxay mar walbaba gaarsiinayeen ama tusayeen inaan isu bedelo qof geesi ah oo adag oo maaragtay shaqadii uu wado inuu sii kordhiyo maahane aan hoos u dhigaynin. Waana taas meesha ay ka soo baxday Ururka Suxufiyiinta Soomaaliya SJS, oo markaan dareemay cadaadiska aniga keliya ee haystay ayaan ka fikiray ama ka fikirnay aniga iyo saaxiibaday in wariyaasha kale cadaadiska noocan oo kale ah ee anagooba hadlayna aan hadli karin, ee anagoo isdifaacayna aan isdifaaci karin, ee annagu waxaa jira dad kale oo gadaal naga taagan oo diyaar u ah in haddii maaragtay la isku dayo in la qalqalgeliyo raba in maaragtay na difaacaan ayaa jira, oo maaragtay ama international level ah ama national level ah ee aan haysan wariyaasha kale haysan noocaas difaaca noocaas oo kale aan haysan. Waxay tahay in annagu u istaagno. Haddii annaga naloo hadlayo, waa in annaguna dadka kale u hadalnaa oo ay marka
Waayo, marna marna ma ku cabsi gelis inaad shaqadan joojisid gebi ahaanba saxaafadda, hanjabaadahan iyo taargetkan lagu suubinayo?
Maya, marna ma cabsi gelin, laakiin waxaa jirtay marxalado aan gaarsiiyey in qoraalka ama riboorka marka aan gacanta ku hayo aan dib u dhigo.
Sababta waxay tahay xaaladda zaa'idka ah ee aan la kulmaayo ee amni darro aan la kulmaayo darteed. Ilaa aan markaan ka baxo meeshaan aan dareemo inaan safe ahay, then aan sheego waxaas. Laakiin marnaba ma gaarin marxaladda aan idhahdo warbixintan waa khatar, way ku dhibaateyn kartaa ee jooji. Laakiin waxaan uun mar walba arkayay inaan 2 bil 3 bil dib u dhigto, 2 bil 3 bil kadibna arrintii aan sheego oo aan soo bandhigo. Laakiin marnaba aanan qarin xogta runta ee xaqiiqda ah, cadaadis kasta oo aan la kulmayo, isku day kasta oo la isku dayo in ama nala cabsi geliyo ama la isku dayo in dhinaca kale naloo jeediyo.
Cabdalla Axmed Muumin ayuu ahaa oo ka ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa bahda warbaahinta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlo la xiriira sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Wuxuuna marti u ahaa xubinta xusuusta wariyaha iyo sidoo kale xiisaha wararka. Intaan dib u kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan idinku dhaafayna dhammaanteed isku duuban, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Axmed, Cabdalla Axmed Muumin iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo dhanka farsamada iyo kaamirada ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.